Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Ehlu Sunna ee maamulka gobolada dhexe ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo munaasabadda caleema saarka ee loo sameynayo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Wariyahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, Sheekh Axmed Shaakir, oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah labadii gole xukuumadda wakhtigeedu uu dhammaaday. Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynaha Ahlu Sunna bahda warfidiyeenku waxa uu kula hadlay garoonka diyaaradaha. Mahadcelin kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa ee Muqdisho.
Waxaan u mahad celinahayaa madaxda sharafta leh ee madaarka caasimadda Soomaaliya nagu soo dhoweeyeen ee dowladda federaalka ka tirsan, xildhibaanada, wasiirada, ee saraakiisha ciidamada, shacabka kala gedisan qaybahooda, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay axsana allaahu ilaykum wa ajzala allaahu ajrakum. Ilaahay ha idin wanaag sameeyo, ajarkiinana Ilaahay ha weyneeyo ayaan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee maanta hortayda joogta, sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay uga turjumahayaan waxa shucuurtooda ku jira, ayna ugu gudbinahayaan dhacdooyinka wa wanaagsan. Waxaan kaloo bahda saxaafadda ugu baaqi lahaa oo aad iyo aad weliba aan uga codsan lahaa wax alla waxa Soomaaliya dhibaatadeeda inaysan tabin, inay ilaaliyaan. Hadalku markuu wuxuu ka daran yahay seefta iyo xabadda. Marka hadalka wanaagsan ee islaaxa keenahaya inay tabiyaan oo kala gaarsiiyaanna iyadana waa ugu baaqahayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhacdooyinka xuxunka ah ee guracan ee Al-Shabaab ay ku laynahayaan shacabka Soomaaliyeed in baahinta la baahinayaba layska dhaafaba, waayo in la baahiyo la sheego waa miday rabaan. Markii laga aamuso ayakuna waa aamusahayaan.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.